Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, aynu ku salino Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Maanta waxaa inoo hayaa sheeko oo maaragtay qiso xoogaa xanuun badan iskana normal ah. Marka waxay ku bilaabanaysaa gabar yar oo la dhahayo Samsam. Samsam waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Markay cabaar joogtay oo wax baratay oo maasha Allah nolosheeda ay si fiican ay noqotay oo waxbarashadeeda ay ku jirto heer waxbarasho ay gaartay oo yacni ilaa ay dugsi sare ay gaartay. Aabaheeda tii Alla u imaatay, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Markuu dhintay kadib hooyadeed kaliya usoo hartay. Hooyadeed markay usoo hartay, hooyadeeday la shaqeyn jirtay, dukaanaa u furnaay, dukaankii la gadi jirtay hooyadeed. Gabadhii waxbarashada yacni ilaa ay jaamacad maysa sii wadin oo dugsi sare ku hartay, ilaa aabihii oo maaragtay wax walba bixinayo, biilkii bixinayo, meesha uu ka baxay. Marka xamaalashaa la bilaabay, ciyaalkana ayadaa u weyneed oo maaragtay ciyaal badanaa ka yaryaraayeen. Gabadhii Samsam ahayd marka xaaladii ku xumaatay, waxay istiri hooyadaa caawi oo hooyadaa wixii maaragtay guriga looga baahan yahay iyo ilmaha iyo maaragtay ku caawiya istiri, si hooyadaa macaan ay dad ugu baahanin oo bini'aadan ay ugu baahanin. Way caawin jirtay. Marka siday u caawin jirtay, ninaa soo doontay. Ninkii markuu soo doontay gabadhii adi ilaa 20 sano ay gaartay. 20 sano markay gaartay oo ninkii soo doontay kadib, ninkii yacni way isfahmeen oo familki way isfahmeen, dadkii soo keensaday waa lagu daray. Nin la yaqaano ahaay. Markii loo guuriyey oo xaas ay noqoto gabadhii, guri uu geystay oo sida markay dhaqmayeen uurka ugu horreeyay yeelatay. Maasha Allah, asxaabta sheekada waa idiin boobsiinoyaa, ka raali ahaada. Marka idinkoo raali ah, marka sheekada aan idiin wado. Waxaa dhacda marka gabadhii in oo ay walaacday ay wax kaste, yacni qofka bini'aadanka markii guriga oo ku geysanayo oo yacni isguursateen qof wanaagsan waay. Marka kow gadaal qaarkood dadka way isbedelaan, qaarna way fiican yihiin. Ninkan wuu isbedelay, isbedelo keenay. Isbedelkiisana wuxuu ahaa yacni habeenkii inuu soo daaho. Ewel ciyooba uu imaan jiray gabadha, laakiin markii dambe wuxuu keenay inuu iska soo daahdaaho oo soo daaho oo waqti dambe imaado oo gabadhii xoogaa iyada dhan ay dareento cidlo cidlo iyo cidlo cidladii. Markay dareentay waxay dhaheen markuu imaado, warheedha maxaa kugu dhacay, intee jirtay, intee intaan kusoo daahda, 6 saac oo habeennimo u imaanaa, warsee wax u wadaa, intee jirtay, intee ku maqneed. Markay weydiiso wuxuu dhahaa, naa iga aamus, qaylo uma baahniye, kayaa karaahaysaaye. Gabadhii intuu yacni wehelin lahaa guriguu keligeed dejiyey, intuu wehelin lahaa ciyo u imaan lahaa oo waqti la qaadan lahaa, wuuba iska soo daahaabo. Adi gabadhii arrimahaasay dhibsatay. Haddana waxay taleefankiisii ka aragtay isagoo yacni naaga iyo la sheekeysanayo, isagoo maaragtay qoraallo iyo wax isku dirdireen iyo waxaasay aragtay. Markay aragtay xoogaa aaday uga sii qanaastay, waxay istiri bis waa ninkan wax faa'iido ma lahan. Gurigii oo dhanay ka tagtay. Guriga hooyadeeda marka ku umushay way ka carootay, yacni gurigii markay ka carootay guriga hooyadeeda iska aaday, guriga hooyadeeda ku dhashay. Asaga wuu soo dabaraacay, wuxuu yiri xaaskaygii maxaa iiga soo tagtay, maxaa baqbaq maya, ani dacwaanba kugu soo oogay, tiri nin yahow maba ku rababa, inaa ifurtidaan rabaa, aniga adiga ma wada dhaqmi karnaba. Wuxuu yiri okay, masaasaa dhahday, masaasaa jeclaysatay? Haa, sidaasaan jeclaystay. Okay, waa ku furaayo dhahay, furiinkaba haddaa jeclaysatay. Gabadhii calaa kulli xaal wuu furay. Markuu furay adiga sagaalkeeda hal bil miyaa wax saasaa ka dhineed. Markaas hal bil kadib way umushay. Markay umushay gabaray dhashay. Gabadhii markay dhashay gabadhii markay umushay, yacni meelo oo waxay tagtegaysay baraatika lagu sameeyo oo wax lagu soo barbarto, waxyaabahaas sameynaysay oo gacanta yacni farsamada gacanta iyo waxyaabahaas iska barbaran jirtay, tegi jirtay markay yacni uurka laheyd ay iska aadi jirtay. Ninkan markay kasoo tagtaba waxay bilowday in ay yacni farsamooyinkaas iyo waxaas iska tagto, iska barato, ay wax kororsato ay bilowday. Marka Ilaa ilmihii ka yaraayna way soo wada kaceen oo yacni qaarkood wax waa ilmo roonroonay soo noqdeen oo 20-ka sano usoo dhadhow. Marka maasha Allah, hooyada ayagaa la shaqeeyaan, ayadana maaragtay qof xaamileeb iska noqoto. Waxay istiri owlaada aa dhali doontida hadhow waxaa loo baahanaa biil adduunyaa loo baahanaa, lacagaa xoolaa loo baahanaa, cunugta yani cunuga wixii aa dhashid markaas cafaayada u baahanaa, waxaasaa u tugsanina istiriye wax baro oo gacantaada wax ku baro oo farsamooyinka gacmaha iyo lagu barto sida cilaan saarka, maxay ahaato, harqaanka, farsamooyinka maaragtay gacanta lagu barto iska baray istiri. Marka gabadhi farsamooyinkaas iska aadaysa, iyadoo farsamooyinka aadayso aa fool ku qabato meeshii isbitaalaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey way umushay, si nabaday u umushay. Markay umushay gabaray dhashay. Marka gabadhi markay dhashay ninkii laba beri camal marka waa loo sheegay, waxaa la niyow gabadhaadi way umushay, la soco. Okay waayuhuu yiri. Gabadhi markay umushayoo gurigeeda guriga hooyadeed iskaga nooshahayoo oo wax dhiba aysan ku qabin, maalin maalmaha kamida wuxuu yiri adiga markii oo umushii ka baxday oo adiga 3 bil 4 bil camal ay marayso, wuxuu yiri gabadheyda inaan arkaan rabaa oo dhahay, gabadheyda inaan arkaan rabaa, halay tuso camal. Hadduu xataa wax ku siineynin moogtahay saas loo kaaga daba laalaadaa Ilaahay hadduu owlaad dhexdiina dhigo ninka. Adiga wuxuu yiri maxay ahaato gabadheyda inaan arkaan rabaa, gabadhaada inaan aragti ma aragtaa, hay soo fiirso waa imaan kartaa. Wuu imaaday. Markuu imaaday gabadhii uu fiirfiiriye gabadhii kartiibto, gabadhii waxay istiri bal musqusha galo, ciyaaladii dadkii guriga joogayna yacni way kala maqnaayeenoo waxaa la kala jiro waxbarasho iyo shaqo iyo adduunaa la kala jiro mogtahay. Ayadii asagaa marka banaanka ay meel oo maaragta guriga banaankiisa ah ay ku tusta. Marka gabadha markay tustay gabadhii waxay istiri bal musqushii iyo kolley waxay u baahatay gudaha iska galay, tiri bal ninkan kolley waa aabaheeda, aabaheed maan ku aamini weynay oo isdhahda mogtahay. Marka aabihiis iyo hooyadiis asaga way dhinteen oo hooyo iyo aaba ninka uma nooleen. Waxay isdhahda marka asaga kolley wax dhiba ma gaarsiinaya gabadhaadee, bal musqushaada iska gal. Musqushii iska aaday, haye waa kuusoo laabaa hebelow, iisii hay gabadha haddaba. Okay waayahay. Musqushii markay gudaha gashay furdug looba la yiriba gabadhii soo sii waday naago maqaayado leh oo u geeyey. Marka naagihii maqaayada lahaayeen oo maqaayada lahaayeen intuu u geeyey, adi naaga ugu weyn xulufada yacni meesha maqaayada dadka iskale maqaayadahan maaragtay oo biibitada camal oo maaragtay raashinka iyo lagu kariyo, shaaha lagu kariyo, adi waxyaabahaas lagu sameeyay ahayd maqaayadda. Marka maqaayadii uu gabadhii yareyd geeyey, wuxuu yidhi aragaya waa maqaayad geedo lagu shidaayo oo dab holcaayo qaacayo, waa cunug yariis oo hadda dhalatay, waxaasuu dhibaa maho. Meeshii uu geeyey maba u naxayo cunugtiisa. Markaasuu yidhi gabadhan ii hay. Naagta meesha ugu weyneedoo maaragtay maamulka ka aheedoo maqaayadda iska laheyd ay asaga is yaqaaneenoo kolley naagihii oo mindhaa soo wacwacan jireenoo waay oo taleefonka iskala hadli jireen. Markaasaa naa heblaayo hoo bal iisii hay gabadhan yartaa. Waayahay. Markaasaa gabadhii inta horta aan u laabtay gabadhii xaggeedee intay musqusha kasoo baxday banaanka hadday kaday istiri oo yacni gabadhaadi kasoo qaada ninkii ay isdhahday, wax joogaba ma lahan banaanka, qaraacan way isla waalatay ayadii oo dhan. Alla gabadhaydii, alla wuu iga xadayey, alla wuu iga xadayey. Adi dad ay qaraaba yihiinaa jirtay, oraday ku tagtay gurigoodii. Waxay dhahday ma aragteen hebelaa gabadhaydii iga soo watay? Hebel maa kaa soo wata? Haa, okay, waxaan u maleynaynaa anaka noomuusa keenine yaa gabadhii inuu meeshaas oo maqaayadda inuu geeyey maqaayadaas hebel hebel la dhaho ee dhahda aa la dhaha. Marka okay, way soo baxday maqaayadii, haddana orod ku tagtay, yacni ma isku dhadhowo meesha, haddana hooyo waayo soo maaha. Oroday ku tagtay. Orod markay meeshii ku tagtay ay naagihii dalaq u dhahday. Dalaq hadday u dhahday cunugteedii naagaaba heesaba dhab ay siisatay cunugta. Marka gabadhan ma yaqaanaan naagaha. Dhab ay siisatay, alla cunugteydii ay dhahday mogta, naag ka fuqaa la dhahay. Markaasi xoog ugu dhegtay cunugtii ay xabadka gashatay mogtahay.
Markay xabadka gashatay ayaa waxaa la dhahay, naa ka fuuq, maxaa ugu dhagaysaa? Markaas kalashii guriga meesha yaaleen maqaayadda inta lala soo wada haaday aa la wada tumay, dhabarka laga tumay. Waana gabar maaragta mar dhow umushayoo oo dhabarkeeda iska jilicsan yahayoo waa la tumay, dhabar ha dhihin, meel kasta waa laga tumay. Markii la tumay oo hadii la jilciyey aa waxaan ku dhahay gabadhii heer ay suuxday gaartay. Markay suuxday naagihii marka wejiyadooda way wada taqaanaa, wejiyadooda way aragtay naagaha tumaayaan kulli iskugu goobtay, naa dila, naa ka fujiya, naa cunugta inay naga xaday rabtaa tuugtan ay dhahayaan. Marka naagaha ay ku dhawaaqayaan, haa inay cunugta naga xaday rabtaa, haa tuugta xunta eh, gabadha waa kana wayba isku dhajeebo. Adi way garaaceen. Markay garaaceen gabadhii way iska oyse, way suuxday. Marka siday u tumaayeen ay u tuma, ayada gacan ma qaadayso, cunugtii ku dhagan tahay, cunugtii dhab ku tahay. Markaasaa siday u tumaayeen ayagaa iska daaleen. Markay dhaafeen oo yacni ay suuxday ay dhaheen, war nagu dhimanina, iska daaya bal naagta. Asaa waxaan ku dhahay meel oo dad oo waxay u waceen oo yacni isbitaallo iyo dhaqaatiir dad ahay u waceen, war gabadhan bal hala fiiriyo, ma nooshaa mase way dhimatay? Way nooshahaa le gabadha, way suuxday aa la dhahay. Saa maxaa ugu disheen gabadha, aadaa u disheene? May, gabadha cunugtay naga xadi rabtay, sidaas darteedaan u garaacnay. Saas miyaa ahaa? Okay. Gabadhii marka waxaa la dhahay markii sidaas loo garaacay oo la jilciyey maskiinta oo ay iska dhibaataysan tahay, ayadiioo luudeyso ay meesha kasoo tagtay, cunugteediina aan wadanin, guriga iska timid. Cunugtii kadib yacni waa la dhexgalay ninkii, yacni ayada dadkeedii iyo ninkii dadkiisii isku soo baxay. Waxaa la dhahay kaa raali ahaato gabadhan, maadaama lagu xadgudbay oo dembi laga galay, aadaan uga xunnahay, maxay ahaato, gabadha ha raali ahaato, koley wiilkeena maaha qofka dilay, waa naago islaameed, gabadheedana waa loo soo celinaa la dhahay mogta. Gabadhii waa loo soo celishay. Marka gabadhii waa loo keenay, ku raali ahaa waa la dhahay, maadaama dembi lagaa galay oo gabadhaadii lagaa qaatay. Gabadhii adiga way weynaatay, adiga markay 5 sano 6 sano ay gaartay ay guursatay. Marka gabadha ina gabar yar iska ahayd way guursatay, ciyaal kale dhashay, maasha Allah. Gabadheedii weyneed way weynaatay, gabar weynay noqotay, gabar weynay noqotay, maasha Allah. Marka gabadhii markay u weynaatay oo ayadii xataa waxay noqotay midwife ay noqotay, yacni umulisay noqotay. Waxay baratay midwife ay baratay, yacni baajay baratay oo jaamacaday gashay, waxay soo baratay umulisanimada. Umulisanimadii markay baratay waxay furatay gurigeeda, waxay ka dhex furatay meel oo maaragtay private ah. Isbitaalna maalinkii kasoo shaqeyn jirtay, galabkii wixii ka dambeeyana gurigeeda dadkii ugu imaado ay yacni umulin jirtay. Waxayba iska noqotaba qof maaragtay oo la yaqaano, qof weyn ah oo xayi ah oo ciyaal badan u joogaan ay noqoto gabadhii. Gabadhii gabar waxay noqoto wax isku maaragtay wax isku qabato, kaale iska arag, nolosheedii kala kacday. Adi maalin maalmaha kamid a marka ayadii oo gabar weyn ahoo oo yacni adiga 40-ka markaas kusii dhow waxaa u imaatay marka naagtii oo garaacaysay oo fool ah oo afka ku wado oo dhali rabto, weligaa dhibaataha geysanin. Waxay tiri saas markaan saalada u saaray oo yacni meesha oo maaragta lagu dhalo aan saaray, aan waxaan dhahay tiri, naayaa, ma xasuusataa dhibaatada ii geysata hadda ka hor? Markaasay yaa tahaade? Markaasay tiri, naayaa, ma i xasuusatid miyaa naagtii gabadheeda aa ku kor disheen? Soo ma ihiyay dhahda. Naayaa, maxaa sidaas iigu gasheen? Bini aadan ma tihiin miya? Hadda ka waran haddii aan meeshaan kugu ceejiyo oo isku dhimatid, ka war? Markaasay qaraacanta foolaa heesa mogta, alla abaayoy, iga raali ahaaw abaayoy. Adi meeshii cabaad bilowda gabadhi. Naagti kale, naagti wax garaaci jirtay, cabaad, allah hay dilin, hay dilin abaayo, dembigaas aniga waxaan u maleynayay gabadha inaa adiga dhalin, inaa naga xoogaysid aan u maleynayay, abaayo raali ahaaw, abaayo iska kay raali ahaaw. Marka caafimaadka waxaa u degsan mogtahay qofka hadduu dhibaataysan yahay in aan yacni laga aargoosanin.
Waan umuliyey dhahday, waan umuliyey, caadi aan u dhaliyey. Markaan dhaliyey, yacni wiilay dhashay, wiilkeedii ayadii isgarab seexiyey, tolkeedaan u wacay, dadkeedaan u wacay, waxaan la dhigtay maxay tagar, waxaan dhahay gabadhiina hadda ka hore i dishay, waa u dilanahayay dhahday. Yaa markaasaa waxaan ku dhahay cimaamada korka laga saaray, raali ahaaw. Ayadu waxay tiri iska kay cafi abaayo, maanta aniga inaan adiga kusoo muteysanayo uma malayneynin, in aan kuusoo baahanayo ma u malayneynin, wallaahi bilaahi saas inaan kuu dilayna qaladay ahayd, abaayo iga raali ahaaw, qof xunaa noqday, marka iska kay cafiyey dhahday, dembiga aan kaa galanaya cafiyey dhahday abaayooy. Marka meeshii yaa laysku cafiyey, qaraabadii yacni waxay saareen maxay ahayd cimaamad oo waxay dhaheen raali ahaaw, dembigay gabadhan kaa gashay ka raali ahaaw, 100% ka raali ahaaw ay dhaheen. Yaa waxaa jeceshahan kuu sameyneynaa ay dhaheen. Marka maya, aniga wax xoole idinkama rabo, waxna idinkama rabo, ee waxaan dareensiinayay maanta waxaan rabo inaan ku sameyn karo gabadhan aan dareensiinayay, oo ayadana maanta maalin aan ka liito oo xaalad xun aan maraayay oo hooyo dhibaateysan aan ahay ay ugu tiigsatay. Marka maasha Allah hadda yacni waa iska cafiyey dhahday, sidii yaa laysku cafiyey, cafiye masaamaxaa lays dhahay, waa la kala tegay maasha Allah. Markasta ay umuleyso ayaday u imaan jirtay, agteeday ku dhali jirtay. Marka maasha Allah, marka gabadhii waxay noqotay gabar isku filan oo maaragtay waxay noqotay oo meel iska soo saartay. Qof walba maaragtay oo maaragtay meel iska soo saarana sidaasuu noqonayaa, oo yacni qof bini aadana meel looma fadhiisto, waa la shaqaystaa, waxaa la bartaa. Yacni haddii uu maaragtay aad dhahdid waa layga tegay, horaa layga tegay, aniga bis waaye, adduunka maaragta looma istaajiyo qof bini aadan dartiisa. Marka maasha Allah, qof walboo dembi galana maalin maalmaha kamida laga jaraa. Marka asxaabta, subscribe-ka, like-ta, share-ka hala ii saaro, idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.